Hagaag, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu u boqolay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Sida ay Mustaqbal u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxauu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaas. Ujeedka dhabta ee socdaalka ra-iisul wasaaraha macadda, balse xafiiska ra-iisul wasaare Khayre ayaa shaaciyey inuu kala xaajoon doono hogaanka wadankaasi Carbeed xoojinta xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa saakay u ambabaxay dalka Qatar, waxuuna kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalkaas, ayaa lagu yiri qoraalkii xafiiska. Safarkan deg deg ah waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweyne Farmaajo uu dalka Sacuudiga ku maqan yahay, gaar ahaan magaalada Maka uu ku sugan yahay, isagoo shir halkaas uga qayb galay. Farmaajo ayaa lagu wadaa in wadanka uu ku soo laabto saacadaha soo socda. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii wadahadal dhanka telefoonka ay yeesheen amiirka dalka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoona ka wada hadlay arrimaha labada wadan quseeya. Safarkan ayaa imaanaya xilli xiriirka qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uusan hagaagsanayn, ayna soo dhowdahay doorashada Jubbaland oo xukuumaddu ku eedeysan tahay faragelinteeda. Intaasi waxaa wehlinaysa in maamulada Puntland iyo Galmudug ay toddobaadkii hore ay xiriirka u jareen xukuumadda oo ay ku eedeeyeen in awooddii dalka ay faragelin ku sameysay iyo tii federaalkaba ay diiday.
Qaramada Midoobey ayaa saraakiil u dirtay magaalada Gaalkacyo, waxayna Galmudug ka dalbatay inay gacanta kusoo dhigto Shabaabkii dilay ninkii UN-ka ugu sareeyay amniga Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay war ka soo saartay sargaalkii ugu sarreeyey dhinaca ammaanka ee ugu qaabilsanaa deegaanada gobolka Mudug, kaasoo fiidkii hore ee xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey toogashada, waxaana lagu sheegay inay tahay mid ay ka wada xumaadeen dhammaan shaqaalaha UN-ka ee ku sugan Soomaaliya. Siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Raisedon Zenenga, ayaa waxa uu maamulka Galmudug ku tartarsiiyey inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka si cadaaladda loo horkeeno. Marxuum Maxamed Cabdi Kheyr oo ku magac dheeraa Fiimto ayaa ahaa qof si weyn looga yaqaanay gobolka Mudug, isagoo muddo ka badan 13 sano kasoo shaqaynayay arrimaha samafalka, wuxuuna muddooyinkii u dambeeyey ahaa sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay qeybteeda UNDSS. Kooxda Shabaab ee sheegatay mas-uuliyadda dilkan waxay tilmaamtay inay dileen sargaal muhiim u ahaa arrimaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qaabilay maanta madax ka tirsan hay-adda UN OCHA u tegay Gaalkacyo tacsida Maxamed Cabdulaahi Fiimta oo Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Galmudug, kaasoo xalay lagu toogtay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ka socda Qaramada Midoobey waxaa hogaaminaya madaxa UN OCHA Justin Bradley, waxaana ay kulan la qaateen madaxweynaha Galmudug oo ay kaga tacsiyadeeyeen dilkii loo geystay sargaalkaasi, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay in shaqaale ka tirsan UN-ka lagu dhex toogto magaalada Gaalkacyo oo ay buux dhaafiyeen ciidamo tarabeel ah oo ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaana uu si gaara sargaalkan Qaramada Midoobey ka tirsan tacsi ugu diray qoyskii uu ka baxay ninka. Saraakiisha ka tirsan Qaramada Midoobey waxay ballanqaadeen inay ka caawin doonaan dhanka amniga magaalada Gaalkacyo maamulka Galmudug, iyagoo sheegay inay si joogta u caawinayaan guud ahaan hay-adaha amniga ee Galmudug.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Qadiibka masjidka Cumar binu Khadaab, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, ayaa ka hadlay dood ka dhalatay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee masjidka lagu dhex guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagu dad muslimiin ah kala qaybgelayay afurka. Shiiqan oo waraysi muuqaal ah siiyey Mustaqbal Radio ayaa sheegay in aan arrintaasi marka loo eego tallaabada ay qaadeen muslimiinta Kenya, balse arrinta laga fiirinayo dhinaca wanaagga ay tahay. Waxa uu shacabka u soo jeediyey inay dadka aan islaamka ahayn u soo bandhigaan macaanida diinta Islaamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shalay gudaha u galay masjid weyn oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Uhuru oo aan muslim ahayn waxaa masaajidkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a culimada, siyaasiyiin iyo dad kale oo aad u badan. Waxa uu heliyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo qaarkood ay yihiin masiixiyiin. Sidoo kale waxaa la socday maayarka magaalada Nairobi. Salaada maqrib kadib, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la afuray dadkii muslimka ahaa ee ku dukanayay masjidka. Kadib waxaa la guddoonsiiyey kitaab qur-aan ah, taas oo dad badan ka dhex dhalisay dadka muslimka ah. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in qof aan islaam ahayn uusan taaban karin qur-aanka, kitaabka qur-aanka kariimka ah aysan bannaanayn. Balse Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in arrintan ay tahay masale khilaafiya, balse ay muhiim tahay in lala jaan qaado waaqiciga jira markaasi.
Hadda kitaabka musxafka ee hadda aynu naqaano ee madaxweynaha Kenya gacanta loo geliyey, xilligii nabiga ka kitaab ahaan maba u jirinba, oo kitaabka muuna qornayn. Kitaabka waxaa la qoray bacda nabiy sala Allahu caleyh wasalam, kitaab ahaan baa la qoray. Marka haddii maanta aynu fiirino waaqaca ummadda ay ku jirto, waxaa la ogyahay caalamka maanta kitaabada qur-aanka ah warshadaha lagu daabaco oo madaabicda lagu daabaco qaar badan oo ka mida gaalaaba gacanta ku haysaba, ayagaaba maxay ahayd ay daabacaba, meel walba ayuu yaalaa, yani Kongareeska Maraykanku yaalaa oo dadka lagu dhaariyaa. Yani marka haddii la yidhaahdo lama taaban karo oo gaal yuusan u dhowaanin, waaqiciina uu sheegayaba inay ayaguba samaynayaan oo ay madbacdihii kusoo samaynayaan oo ay Daa'iratul Macaarif Alislaamiya oo mustashriqiin ay sameeyeen oo kutubta islaamka ama taariikhda islaamka dhan ay wada yaalaan, inay qaadayaan oo meel dhigayaan oo ay daabacayaan, shaki kuma jiro. Marka si islaamkan uu islaam yani waaqic ah oo ummadda hadba marka ay joogto yani sida ay arrintu ay tahay ka jawaabi karo oo u noqdo, haddii la heli karo yani aqwaasha kala duwan qaar ka mid ah in ay saas dhahayaan, marka waxaa fiican in lagu fasiro midkaas ah. Yani hadda ileen waan aragnaayo, madaxweyne Kenya keli ma ahee, kuwo kaloo tirada badan ayaa kitaabada qur-aanka ay xafiisyadooda yaalaan oon muslim ahayn oo qaatay. Laakiin almuhim yani dadka meesha jooga ee culimada ah ee arrintaas samaynaya ayaa danta ay ka leeyihiin iyo ujeeddada ay ku xaqiijinayaan iyo ayaga in looga dambeeyo ayaa fiican, xagga wanaagana laga eego oo waajibka inaga saaran inaan ummadda diinta gaarsiino oo aynu.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo sii hadlayey ayaa tilmaamay in wax kasta ay muhiim tahay in laga eego dhanka wanaagga. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la fahamsiiyo diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda, si buu yidhi islaamka faafitaankiisa oo uu sii kordho.
In dhinacaas niyadsamida intii laga eego la yidhaahdo culimadan waxay rabaan, maadaama madaxweynihii wadankaas uu yahay, wadankana dad muslimiina iyo dad aan muslimiin ahaynba ay wada leeyihiin oo ay wada degan yihiin, inay qaybta muslimiinta ah ay madaxweynaha dhahaan: annagu muslimkaasaan nahay, dastuurka aan leenahayna waa kitaabkaas qur-aanka ah, bal kitaabkan qur-aanka nala arag iyo qiimihiisa. Weli waxaa sii fiicnaan lahayd musxafka keligii ma ahane, asagoo af Ingiriis ku turjuman inay siiyaan. Wayna dhici kartaa inay si gaara ama u siiyeen ama u siinayaan, ay dhahaan asagoo luqa aad fahmayso ku turjuman oo Ingiriis ahna waa kane, bal soo akhri. Wayna akhriyeen kulli madaxda adduunka oo way sheegaan inay qur-aanka akhriyeen, laakiin ayagoo og haddana inuu qur-aanka kitaabka Ilaahay yahay oo caalami uu yahay oo bini aadam uusan soo dejinin oo Ilaahay uu soo dejiyey ayay haddana diidayaan. Marka in xujada lagu oogo oo yacni ay arkaan waa wax aad iyo aad meesha ugu jira.
Uhuru Kenyatta waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenyaan ah ee gudaha u gala masjid, inkastoo dad badan ay arrintan u arkaan mid aan habboonayn.
Aad ayuu u mahadsan yahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka Raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Haatanna Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhallinyarada ka codsaday inay ka shaqeeyaan sugidda amnigooda. Waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso tan Kismaayo. Madoobe oo musharax ah ayaa doonaya inuu dardargeliyo kulamada uu la qaadanayo dhinacyada kala duwan ee bulshada, sida qodobkan uu ku dhammaystirayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan afura u sameeyey dhalinyarada Kismaayo ayaa ka dalbaday inay ka shaqeeyaan amniga deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in dhalinyarada uu aada u daneynayo inuu kulmo badan uu la qaato, maadaama isaga musharax uu yahay. Waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyay kulmo gaara uu la yeelanayo dhalinyarada Jubbaland, waxaana uu ka digay in ay qalqal amni sameeyaan dhalinyaradaas. Madaxweyne Madoobe oo dardaaran u jeedinaya dhalinyaradan waxa uu sheegay in gacanta deegaanada Jubbaland ay iyaga ugu jirto aysan raacin siyaasiyiinta iyo madaxda qabeelaadka, sida hadalka uu dhigay. Bulshada inay dhexgalaan ayuu ku baaqay oo ay ka haraan qabaa'ilaadkii iyo waxyaabaha amniga xumeynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bil kadib muddadiisa ay dhammaan doonto.
Dhallinyarada in badan inaan hadda kadib danayn doono iyaga la kulankooda, sababto waxaan ka faa'iidayo bulshada inta badan waxaad hadda igala hadlayseen wax igala hadlaya aad buu u yaryahay.
Waan isku dayayaa insha Allah marka inaan samayno bal kulamo sidaan ka bedelan haddii Ilaahay yidhaah. Waxa aan qaban karno, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha, inta istidaacada iyadoo ay tahay waan dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaad ogaataan bulshada aan ku noolahay iyo waxa ina hor yaalla iyo culayskana saaran intuba inta ay leeg tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya, dhalinyaro, midnimadiina ka shaqeeya oo amniga ha laga shaqeeyo oo deegaan aad wada leedihiin baad joogtaan ayuuna gacantiina ka bixin. Magaaladan amnigeeda waxaan mar labaad iyo mar labaad idinkula dardaarmayaa, idinka idiin taalla. Qof kasta oo siyaasi ah oo dan leh, oday kasta oo qabiilah, nin kasta oo dana gaara leh, waxba dan idinma waxaynayo. Tiinaan iyo gacankuhayntiina idinka asal idiinta. Aniga maanta mas-uul baan ahay, soo maa? Berri waan tegaya, lacalla waabaan guuri karaa meel, inkastoonan intii soo inay wax ka dhaceen aana waddanka meel looga bixin. Si kastaaba qofku waxayn karaa, laakiin qofka ku hadhaya waayo qofka wax ku bartay, ka shaqaynaya, degan, meel aan uga socon, isagaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, ka fakera amnigiisa iyo nabadda oo haysta iyo horumarkiisa iyo si aad uga fakeraysaan aad uga fakertaan. Taa idinku ka shaqeeya. Marka isku daya inaad bulshada baraarujisaan, dhex gashaan, la hadashaan, abaabushaan meesha loo socdo iyo meesha ahaysaan. Mar walba inaad masiirkiina inaad tala ku leedihiin aad bay idinku fiicanta.
Hagaag dhegeysta, warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Sidii daqiiqado ka horba lagu shaaciyey, tartankii qur-aan akhriska ee 10-ka sare ee 10-ka jus ee ugu sareysa lagu soo gabagabeeyey Mustaqbal Radio, waxa ay ahayd in natiijada la shaaciyo 30 daqiiqo kadib, sida guddigii tartanka waday ay isla garteen. Haddaba natiijadii ay ku soo baxeen ardaydii u tartantay 10-ka jus ee sare ee Qur-aanka Kariimka ah waxaa nala jooga oo halkan kaga dhawaaqi doono Macalin Sayid Cali Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa guddiga tartanka. Ee kusoo dhawo macalin ee warka raadiyaha, natiijada ayay kaa sugayaan ardayda iyo macalimiintooda.
Shukran, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allah khayran. Tartankii Qur-aanka Kariimka wareegiisii labaad oo isu soo baxeen sagaal arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Tartanka loolan dheer kadib, ardada maasha Allah aad bayn u dadaaleen, dhammaantoodina 90 buundo way ka sarmareen. Waxaa kaalinta koowaad u galay, iyadoo warkana hayo, Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka socda Macalin Axmed, madarasada Macalin Axmed. Wuxuu keensaday 99. Waa ardaygii kaalinta koowaad galay. Ardayga labaad waa Sumaya Cabdirashiid Caafi oo Umutasniim ka socota, 98 bay keensatay. Labada arday baa la abaalmarin doonaa biidn Illaahi tacaala. Ardada kale haddaan sii dulmaro natiijadoodii, maadaama ay tartanka ay galeen, ay ayagana aad ay u dadaaleen, natiijadoodana aad ugu dhoweed. Naciima Shariif Yuusuf oo Alixsaan ka socotay 97. Waxaa 97 sidaas oo kale keenay Umukheyr Xuseen Cabdulaahi oo Ibnu Cabaas ka socota, ayadana waxay keensatay 97. Arday lagu magacaabo Maxamed Barre Ibraahim, Daaruraxma ka socda, 96 bar ayuu keenay. Waxaa kaloo 96 bar keenay arday lagu magacaabo Cabdinuur Saciid Maxamed, Anas bin Maalik ka socdo, 96 ayuu keenay. Ardayga toddobaad waa Cabdinaasir Xasan Ibraahim oo ka socda Xasan Kuufi, wuxuu keensaday 95.5 ayuu keenay. Waxaa ku xiga arday sideedaad, Xamza Maxamed Cabdulaahi, Ibn Cabaas ka socda, 94 bar ayuu keenay. Anas Maxamed Axmed oo Imaam Maalik ka socdo, 94 bar ayuu keenay. Intaa waxaa kaalimihii ardada galeen 99 iyo 98 ugu sareysa. Sida horey loo shaaciyey, waa labada arday ugu sareysa ayaa abaalmarin doonta ama uu abaalmarin doona isbitaalka Soomaali Sudanes. Waxaa ardada markaas ogeysiis u raacinaynaa in ay imaan doonaan maalinka Khamiista biidn Illaahi tacaala, waana lasoo wici doona maalinka aan dhehe Isniinta, beri dambe oo Isniin ah, beri Axad waaye, beri dambe oo Isniin ah xafladda ay ka dhici doonta Mustaqbal Radio biidn Illahi tacaala. Sida ay waa lasoo wici doona biidn Illahi tacala. Wajazakum Allah khayran.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Macalin Sayid Cali Ibraahim Xasan oo shaacinayay natiijadii ka soo baxday tartankii qur-aan akhriska ee 10-ka jus sare ee kusoo idlaaday xarunta Raadiyaha Mustaqbal. Ciddii ka mid ah macalimiinta ama ardayda haddii ay ka qabaan wax su-aalana, waxay soo wici karaan lambarka ay kasoo wici jireen tartanka ee guddigu ay gacanta ku hayaan. Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan, Maxamed.
Nasrinay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay warqad lagu dhex arkay baraha bulshada, taas oo sheegaysa in dowladda federaalka ah ay cabasho ka tahay heshiis maamulka Puntland iyo ganacsatada ka socda shirkadda CCECC ay ku kala siixdeen dalka China. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa boggeeda baraha bulshada dhigtay qoraal kooban oo lagu sheegay in warqadaasi ay tahay been abuur iyo kabadbadin aan sal lahayn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay caddaynaysaa in warqadda lifaaqa ah ee lagu baahiyey warbaahinta baraha bulshada aanay ka soo bixin wasaaradda, sidaas awgeedna ay tahay been abuur la dhoodhoobay. Warqadda ayaa waxaa ku qoran in loo gudbiyey safaaradda China ee Muqdisho, islamarkaana looga cabanayo heshiiska ay Puntland la gashay shirkadaasi.
Hagaag, warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin qorsheynaya dilka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ninka la qabtay maanta oo Sabti ayaa isku dayayay inuu galo garoonka Narok, halkaas oo maanta lagu qabanayo xuska maalinta Madaarka Day. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in Aadan Gala oo ah 22 jir ay shalay qabteen milatariga Kenya, hase yeeshee uu ka baxsaday. Ninkan ma sheegin qorshihiisa, hase yeeshee booliiska ayaa sheegay inuu damacsanaa dilka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta khudbad ka jeedin doona garoonkaas. Saraakiisha booliiska Kenya ayaa sheegay in Aadan uu sanadkii 2014-kii ku biiray Islaamka, sidoo kalena galay xarakada Al-Shabaab, waxa uuna ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxa uu sidoo kale la socday nin kale oo ay ciidamada ammaanka sheegeen inay qabteen. Qabashada Aadan ayaa ka dhalatay markii lagaga shakiyey lana baaray aqoonsiyada uu watay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, xidigii hore ee reer Spain Jose Antonio Reyes, islamarkaana u soo dheelay kooxaha Real Madrid, Arsenal iyo kooxo kale, ayaa ku geeriyooday shil gaari isaga oo jiray 35 sano jir. Warbaahinta Spain ayaa goordhow daabacday shilka uu Reyes ku geeriyooday, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda farakutiriska ah ee Spain ee ku ciyaarta kubadda lugta bidix. Ciyaartooy waaweyn oo caalamka ah ayaa ka tacsideeyey geerida ciyaaryahanka oo mar soo noqday mid ka mid ah weeryahanada ugu halista badan ee horyaalka Ingiriiska.